Xidhnow Badda Cas 24 TV.
Wafdi ballaadhan uu hogaaminayay wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Somaliland Cismaan Jaamac, islamarkaasina uu helinayay gudoomiyaha xafiiska imtixaanaadka qaranka Somaliland Daa'uud Axmed Faarax, maamulka gobolka iyo ka degmada Togwajaale iyo guddoonka waxbarashada ee gobolka Gabiley ayaa saaka si diiran loogu soo dhoweeyey deegaanka Tuurcarood oo ka tirsan degmada Togwajaale ee gobolka Gabiley. Ujeedka wafdigan ayaa daarana sida ay xadhigga uga jari lahaayeen saddex fasal oo halkaasi ay ka hirgelisay wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Somaliland oo kaashanaysa shacabka ku dhaqan deegaanka Tuurcanood. Waxaana ugu horreyn halkaasi ka hadlay islamarkaasina ka warbixiyey ahamiyadda ay leeyihiin fasaladan maanta xadhigga laga jaray qaar ka mida odayaasha deegaanka, waxaana yidhaahdeen:
Waxa wasiirna waa la iska magacaabaa, wasiirna shaqadiisa loo magacaabaa. Maalin dhaweedoo nin ay saaxiib yihiin oo wasiirku yaqaan baa maalin iiga warramay historygiisa. Maxamed oo Jaamac Maax baa la yidhaa. Yacni waan ku qancay ninkaasi warbixinta iga siiyey wasiirka, waana Somaliland oo dhan baana og socda. Mudane Daa'uud Axmed Faarax oo isaguna ah ninka halka Somaliland ka degan tahay inoo haya oo meel xasaasi ah oo imtixaanada oo cid kale kalsoonida aan laga heleen. Anugu waxaan idhaha Daa'uud, maadaama aan nidna islahayn imtixaanada, haddii kolka la yidhaahdo imtixaan baa qola dhacday, ree hebel baa yaa noo jeeda iyo kanaa noo jeeda, waa ninka keliya aana cidina odhan wey. Waxaba isla yidhaa anigu madaxweynahaba ku wanaagsanaa in madaxweyne ninkaa laga dhigo. Tuurcaanood ku soo dhaada, qalbi furan baanu idinku soo dhaweynaynaa.
Intaasi ka dhiman odayaashii horaa dhameeyey, wixii intaa ka dhiman inaad noo dhammaystirtaan sida codsiyadii ay sheegeen xagga macallimiinta, xagga iskuulka dayrkiisa, xagga MCH iyo dhakhtar.
Maanta muftaaxii baynu hellay Tuurcaanoodu, muftaaxaynu hellay waxa weeyaan iskuulkaynu halkaa ka dhisnay iyo ubadka halkaa.
Gabagabadii wax iyaguna halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Somaliland, maamulka gobolka iyo ka degmada Togwajaale.
Waa nasiib wanaag maanta mar haddii halkii laftigeedii iskuul laga dhisay, ha laga faa'iidaystaan leenahay. Baahida cid kale kaaga xidhan iyo baahida adigu aad dabooshaa isku mid maaha. Waxaad aduu daboosho ayaa wax walba ka muhiimsan.
Waxaan ugu imanayay intaaba dad degeenkana oo aan hay-adi lacag siinayn oo meesha u diyaarah oo ka shaqaynaya oo ama xaadhaya ama dhagxaanta ka guraya ama geedaha googoynaya ama yacni dad u heegana inuu meeshan iskuul noqoto ubadkooda wax ku bartaan. Aad iyo aad baan ugu hambalyaynaya.
Waxaana iskuulkaa Wajaale iyo Allay Baday wax u dhexeeyaa ma jirin. Marka taariikh gaar ah ayaa waxaad ogaanaysaa inuu horumar dalkii ku soo kordhayo. Marka carruurtan waxaan u sheegayaa, annagu iyagoo reerku geed ballaada ayaa Wajaalena waxaan ka dhiganaynay.
Waxay ka mid ahayd meelaha ardaydu geedaha hoostooda waxay ku baranayaan. Priority-gana runtii saasaa loo siiyey. Maanta baahidaa waynu daboolnay. Siyaasadda wasaaraddaanay ka mid tahay in runtii meel kasta oo arday joogto laga helo fasallo ay wax ku bartaan.
Waxyaabaha kale ee idinka dhiman aad ka dhawaajiseenna, Ilaahay idamkii iyaguna way suurtogeli doonaan. Waxase laakiin shardi ah oo laydinku eegi doonaa iskuulkaasi bal sida aad u daryeeshaan.
Waxaa la sheegay iskuulkan markii la dhisayey baaqii la diray inuu ahaa ama lagu sheegay, loo sheegay guddoomiyaha waxbarashada 250 ama 200 iyo dheeraad arday inay joogto. Iminkana 100 baa la sheegayaa. Iskuulka looma dhisin in ardaydu ay rifanto oo kolba qaar ay ka baxaan. Waxaa loo dhisay in intii hore in ka badani ay timaaddo iyaa loo dhisay, ee intii hore inay ka tagto looma dhisin. Ubadkiinna haddii aad doonaysaan dee inay ka baxaan jaahilnimada iyo nolol xumo hadhowto la derista, iskuulka la keeno.
Khadar Cabdi Cabdilaahi, telefishinka caalamiga Badda Cas 24 TV, magaala ganacsiyeedka degmada Togwajaale.
Shirkadda diyaaradaha ee Air Jabuuti waxay kuu diyaarisay qolka VIP da oo ku yaala gudaha madaarka caalamiga ah ee Jabuuti. Soo dhoweyn diiran iyo in si gaara lagugu shaqeeyo ayay kuula diyaar yihiin shaqaalaha shirkadda oo kuugu adeegaya goob si casri ah u qalabaysan, naftuna raaxa iyo deganaansho ka helayso. Waxaa kale oo kuu diyaara gaadhi kuwa raaxada ah oo ku geynaya halka ay diyaaraddu ka kacayso. Wixii faahfaahin ah ee intaa dheer kala xidhiidh taleefanka iyo ciwaanada shaashadda kaaga muuqda.
Air Jabuuti soo gaadh, soo gaadh, Air Jabuuti soo gaadh.